بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Minhaajka ee uu qoray Imaamu Nawawi raxmatullaahi tacaala calayhi ee fiqiga islaamiga. Rubuca nikaax oo rubuca saddexaad ayaan ka soo hadlaynay. Casharkeennu maanta wuxuu ku saabsan yahay nafaqada, waxyaabaha nafaqada ee waajibaya ama xaaskaaga ama aabbaha ama hooyada ama ilmihii aad dhashoo yar ama xoolahaaga. Marka nafaqadaas kitaab ka hadlaya ayaan bilaabaynaa maanta. Kitaabu nafaqaat. Sheekhu wuxuu yihi nafaqooyinkii kitaabkoodii. Marka nafaqatin baa nafaqaad lagu jamciyey, maxaa yeelay mid qura lagama hadlayee, sidaa aan sheegnay tii zawjada iyo tii dadka aqaaribta ah iyo ayaa laga hadlaya. Allahuma salli calaa Muxamed. Sababaha keena inta badan waa saddex xagga bini aadamka: nikaaxa ama guud ahaanba nikaaxa iyo qaraabada iyo milkiga. Saddexdaa ayaa keena inta badan nafaqada. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Waxaa asal u ah kitaabka Qur-aanka, sunnada iyo ijmaaca, sida aayadahan u tegi doono. Sheekhu wuxuu ka bilaabay nafaqada u waajibaysa xaaska ayuu ka bilaabay, maxaa yeelay iyadaa ugu xoog badan oo iyadu waxa weeye waa mucaawado, wax la kala bedel qaadanayo, oo iyaduna ninkiibay makaninaysaa nafteeda, isaguna markaasuu deedna nafaqaynayaa, oo tamatuca ay makaninaysa, raaxaysiga ay makaninayso beddelkeedii weeye nafaqadeedu. Midda kale ma dhacdo haddii oo waqti uu ka soo wareegay, deynba iyadu ayay noqonaysaa. Marka sheekhu wuxuu yidhi: calaa muusirin, nin maalqabeena waxaa waajib ku ah oo xor ah, lisawjatihi, xaaskiisa waxaa u waajibi, kulla yawmin, maalinkii la arkaba, muddaa dacaamin, cunto labadeed mud. Wa mucsirin, wa calaa mucsirin, mid oo caydh ah waxaa waajib ku ah oo xaaskiisa u waajibi muddun, hal mud. Wa mutawasidin, wa calaa mutawasitin, mid oo dhexdhexaad ah waxaa ku waajibi oo xaaska u waajibi muddun wa nisfun, mud iyo nis ayaa u waajibi, ayuu yidhi sheekhu. Marka saddexdaasuu u qeybiye sheekhu nafaqadii zawjada. Iyada xaalkeeda la eegi maayo, waxaa la eegayaa ninka xaalkiisa. Hadduu nin maalqabeena uu yahay, maalinkii la arkaba waxaa u waajibi mud baa u waaji, laba mud baa u waajibi. Maalinku fajarku ka bilowdaa, yacni maalin walba marka fajarkiisu waa berigu markuu waagu baryo ayaa waxay ku yeelanaysaa nafaqada iyada ah ayay u waajibaysaa. Allahuma salli. Laba mud, yacni mudku waxa weeyaan 600 oo garaam. Marka waxay ka dhigan tahay laba mud, 1 kiilo iyo 200 oo garaam oo cunto ah ayay ku yeelanaysaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Kii oo caydh ahaa isaga mud 600 oo garaam, kii oo dhexdhexaadka ahaa mud iyo nis ayay ku yeelanaysaa. Maxaa u asala in saddexdaa loo kala qaybiyo raggii oo xaaskii loo kala waajibiyo? Waxa uu asala asal ahaan in horta ninka wax haysta iyo ninkaan waxhaysanin inayna isku nafaqo ahayn. Waxaa asal ahaan u daliila aayadda Qur-aanka Ilaahay uu yidhi: liyunfiq duu sacatin min sacatihi. Liyunfiq, ha bixiyo, duu sacatin, ninka maalqabeenka ah, min sacatihi, waman qudira calayhi falyunfiq mima aataahu llah. Ninkii lagu qadaray oo lagu cidhiidhiyena dee wixii uu awoodo ha bixiyaa layin. Asal ahaan marka taas ayaa tafaawudka kala tagsanaanshaha ayaa asal ah. Amaa taqdiirtan oo inay laba mud ku waajibi ninka maalqabeenka ah, ka kalena mud iyo badh, ka kalena mud, ka dhexdhexaadkana mud iyo badh, waxay culimmadu uga qiyaasteen kafaarada, oo kafaarada iyo nafaqada mid walba waxay dhaheen waa maal oo waajibay oo sharcigu waajibiyey oo haddana dimada ku sugnaanaya oo aan dhacaynin. Waxa oo kafaarada ku waajiba ee miskiinka u waajiba wax ugu badanna waa laba mud, oo kafaarada xalqiga isagoo xaj xidhan ama cumro xidhan markuu mathalan uu timihii iska xiiro oo kale.
Yacni miskiinkii la arkaba laba mud baa u waajibi. Kafaarada wax ka waajibo oo miskiinka u waajibo waxaa ugu yar mud, sida kafaaratulyamiin, kafaaratu dhihaar iyo wixii lamida. Labadaas maadaama mudna ugu yaryahay, laba mudna ugu badan tahay, ayaa deedna kii dhexdhexaadka oo mutawasidka ahaana way uga qiyaasteen, oo deedna wax u dhexeeyo oo mudya bara ayay culimmadu deedna ayay uga qiyaasteen. Halkaas ayaa taqdiirta yacni ayaa laga qaatay. Walmuddu, mudkii haddii la yidhaha miisaan ahaan waa imisa? 173 dirhamin wa thuluthu dirhamin weeye. 173 dirham iyo dirham saddex meelood loo dhigay meeshii haddii kafad lagu rido, mudkana kafadda kale lagu rido, way isu dhigmayaan. Marka de inagu hadda daraahimtii ma haysano. Sheekhu markuu ka hadlaya macluum bay ahayn daraahimtu, oo daraahimtii islaamka, qalinka, lacagta shilinka qalinka ee lagu dhaqmayay marka ayay ahayd. Qultu waxaan idhi, buu ihi Nawawi, alasaxu, sida qawiga, 171 wa halaathatu asbaaci dirhamin weeye. Wuxuu mudku uu la miisaan uu yahay 171 dirham iyo dirham toddoba meelood loo dhigay saddexdii, halaathatu asbaaci dirhamin. Haddii kafad lagu rido, mudkana kafad lagu rido, ayay isu dhigmayaan. Ee ma aha 73 ma ahee, wuu ka yaryahay. Sidaas yacni ayuu Imaam Nawawi uu leeyahay, raxmatullaahi tacaala caleyh, allahuma salli. Maxaa yeelay horay yani ayaan usoo ogaanay in uu yahay rodolka Baqdaad, yani inuu sidaas uu yahay ayaan horey usoo ogaanay. Wa miskiinu zakaati, zakada miskiinkeedu mucsirun waa caydh. Waman fowqahu, ninka ka sarreeyana, in kaana hadduu yahay low kullifa, haddii lagu mashaqeeyo muddayni, laba mud, rajaca kii noqonaya miskiinan fa mutawasidun, waa dhexdhexaad. Wa ilaa miskiin hadduuna noqonaynin fa muusirun, waa mid oo maalqabeena weeye. Marka saddexdii darajo see lagu kala garanayaa inuu ninka naagta qaba miskiin yahay, inuu faqiir yahay iyo inuu dhexdhexaad yahay? Wuxuu yihi sheekhu, waxaa lagu kala garanayaa zakada miskiinkeedii horey aan u soo marnay ee baabu qasmi sadaqaat aan ku soo marnay, waa mucsir weeyaan. Faqiirkana dee iska badaa, wuu kasii hooseeyaa. Halkaasaan isaga ayaan kusoo baranay. Ninkii isaga ka sarreeya oo miskiinu zakaad ka sarreeya oo xoogaa maal ku filan haysta, waa la eegayaa isagana, maal ku filan oo masaariiftiisa haysta. Ilaan miskiinku ma heli jirin. Nin wuxuu ahaa wuxuu u baahan yahay niskii helaya, laakiin aan wada helaynin. 10 buu maalin walba biil ugu baahan yahay, laakiin toddoba helaya ama sideed helaya. Haddaba ka sarreeya baa la eegayaa. Hadduu yahay, haddii laba mud maalin walba bixi la yidhaah, nin oo miskiin noqonaya, mutawasit baa la yidhaahdaa, oo markaa mud iyo bar baa ku waajibi. Haddii uuna miskiin noqonaynin, hadduu maalin walba mud uu bixiyana, markaa muusir ayuu noqonayaa. Marka arrintaasina waxay nin oo taajira oo markaa laba mud buu bixinayaa. Arrintaasi waxay isku khilaafaysaa xagga rakhiisnimada, kol walba khaalinimada wixii khaali uu noqonayo ayay isku khilaafaysaa. See la yeelaya? Maxaa haddaba haweeneyda? Marka waxaan ka hadlaynaa, jamaacatul khayr, haddii meesha khilaaf uu yimaado oo haweeneydii nafaqadeedii qaadigu inuu xukumo uu doono, oy tidhaahdo intaasoo biloodoo nafaqa aan ku leeyahay, ayaa laga hadlayaa. Laakiin reer wada degan oo sidanada caadada u wada degan oo wax wada cuno, waxba aan kala lahayn, oo iyadana aan waxba loo xadidaynin, isagana aan waxba lagu yeelanaynin, sida hadda loo nool yahay muslim ku nool yihiin, taa wuu inoo sheegi doonaa. Taa haweeneydu waxay yeelanayso yaana ma jiro oo gooni ay u yeelanayso. Waxaa laga hadlayaa haddii meeshii khilaaf yimaado oo hala xukumo la yidhaah, maxay horta ay yeelanaysaa? Markaa ayaa sidan ayuu xaalku u noqonaya. Walwaajibu, ka waajibka ah, ghaalibu quutil beledi, beledka haweenaydu ay joogto quudkiisa, quudkaa kiisa khaalibka ah weeye. Qultu waxaan idhi, buuhi Imaamu Nawawi, fa in ikhtalafa, quudkii hadduu iskhilaafo, wajaba waxaa waajibi laa'iqun, mid u cunama, bihi isaga, ee iyada la eegi maayo. Wa yuctabaru, waa la fiirin, alyasaaru, taajirnimadii, iyo wakayruhu, kayrkii oo faqii ee miskiinnimadii iyo dhexdhexaadkiia, Duluuculfajri, fajriga dhalashadiisa ayaa la fiirin. Wallaahu aclam. Muxuu yidhi marka, maxaa waajibi? Beledka la joogo quudkiisa, quudkaa kiisa khaalibka ah, yacni meesha zawjadu markaa ay joogto, hadduu bur yahay, hadduu bariis yahay, hadduu qamandi yahay, yacni haddii uu yahay wax kale oo timiriyo, waxa khaalibka u ayaa la eegayaa labada mud. Imaam Nawawi wuxuu yidhi, hadday iskhilaafaan quudkii, hadduu iskhilaafo dadba uu wax cuno meesha oo dadku ayna isku wax cunin, oo dhowr quud oo mid walba khaalib uu yahay uu jiro, waxaa waajibi laa'iqun bihi bizawji, yacni bihi biyasaarihi wa didihi, isaga taajirnimadiisa iyo taajirnimada kasoo horjeedkeeda oo ah faqrigii, caydhnimadii iyo dhexaadnimadii, waxa u cunama ayaa la eegayaa. Ilaan dadka hadday qaarna ay beriis cunaan, qaarna ay qamadi cunaan, qaarna, waxaa la eegayaa waxa isaga laa'iqa u ah. Marka goormaa la eegayaa ninku inuu taajir yahay iyo inuu faqiir yahay? Maalin walba gooni baa loo eegayaa. Maxaa yeelay ninku waxaa laga yaaba maanta inuu taajir noqdo, shalayna faqiir ahaa. Marka wayuctabaru alyasaaru wa gayruhu, taajirnimadii iyo taajirnimada keyrkeed oo dhexdhexaadkii iyo caydhnimadii ah, waxaa la fiirinayaa maalin walba fajarkiisa dhalashadiisa ayaa la fiirinayaa. Markaasaa deedna ayaa qoladii kolba uu galo ayaa la eegayaa. Allahuma salli calaa Muxamed. Wa calayhi, waxaa waajib ku ah ninkii tamliikuhaa, haweenayda inuu mulkisiiyo xoolaha iyaga ah, xabban, wixii oo xabad ah, wakadaa daxanuhu, shiididiisa iyo wa khubsuhu, kibisayntiisa isagaa lagu leeyahay fil asaxi, qawi haddii aan qabanno. Marka ninku wuxuu bixinayaa wixii oo xabada inuu mulkisiiyo marka hore, inuu u dhiibo isagoo kaamila oo aan shiidnayn oo daqiiq iyo waxba aan ahayn, hadday tahay qof qaangaadha. Haddayna qaangaadh ahaynna, weligeeda yani ama majnuuno ay tahay, weligeeda ayuu u dhiibayaa. Waxaa kaloo ninkii waajib ku noqonayaa inuu shiido iyo inuu kibiseeyo oo uu ka dhigo khubsi ama canjeero, isaga ayay waajib ku tahay. Maxaa laga wadaa? Bimacnaa lacagtii lagu shiidi lahaa iyo tii lagu dubi lahaa, hadday iyadu samaysanayso, waxay leedahay inay ka dalbato, ay tidhaa taana dee waan kugu leehay. Ama hadday xitaa tidhaa iyadu anaa samaysanaya, inuu ka celiyo yidhaa maya, anigu ma raba inay wasakhiya waxaa ku marmartee, inaad guriga ii dhex fadhidaan rabaaye, may, anaa dubaya ama cid baan u dhiibaya. Isaga yacna ayaa laga rabaa inuu keeno ayaa laga doonaya. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Walow dalaba, hadduu dalbada, axaduhumaa, midkood, ninkiiyo naagtii isqabay, bedelal xabbi, xabaddii beddelkeedii haddii uu dalbado midkood, lam yujbar, la dirqin maaya, almumtanicu, ka diiday. Fa in ictaadad, hadday beddel qaadato daqiiqdii ee wixii waajibka u ahaa wax kale ay ka beddel qaadato, jaaza, wuu bannaan yahay fil asaxi, qawi haddii aan qabanno, ilaa khubsan, yacni inay ka beddel qaadato rooti, khubsan rooti iyo canjeeriyo, ow daqiiqan, ama daqiiq mooyeen, cala almadhabi, qawi haddii aan qabanno. Hadduu midkood dalbado marka xabaddii beddelkeeda oo iyadii ay tidhaahdo qiimo isii, ama isagii iyadii ay tidhaahdo xabaddii aan kugu lahaa baan doonayaa, isaguna uu yidhaahdo naamaya, qiimo aan ku siiya, lacag baan hayaaye, lam yujbar almumtanicu, midka diida la dirqin maayo. Maxaa yeele waxani waxa waajibaya marka hore waa xabadda firida. Marka waa ciwad qaadasho. Ciwad qaadashaduna waxay u baahan tahay in la isugu raadi yahay wixii ayaa shardi ah. Marka hadduuna midkood raalli ahayn, lam yujbar, la dirqin maayo kaas. Haddaba hadday bedel qaadato, fa in ictaadad, hadday waajibkeedii lacag ka bedel qaadato ama badeeco ka bedel qaadato ama wax kale wixii u waajibay ee xabadda ahaa, arrintaasi way bannaan tahay sida qawiga, oo waa sida amaahdoo kale. Qof amaahaad ku lahayd inaad wixii aad ku lahayd waxaan ahayn aad ka qaadato, sidii yacni ay u bannaanayd oo kale. Laakiin waxaa laga soo reebayaa, allahuma salli calaa Muxamed, ilaa khubsan wa daqiiqan, yacni inay tidhaahdo war intii aan kugu lahaa intaasoo xidhmo oo rootiya isii ama intaasoo kiiloo daqiiqa isii, taa iyada laga yeeli maayo. Maxaa yeelay meeshaa waxaa ka dhalanaysa ribo oo maaragtay daqiiqdan iyo xabaddan, kiilo daqiiqa iyo kiilo xabada, xabaddan Marka hadhow la shiido inay kiilo daqiiqa noqonayo inay ka yaraan lama garanayo. Saa darteed ribo inay wixii kala badnaadaan iyagoo isku jinsiya ayaa laga baqayaa. Yacni intaasoo xidhmo oo rootiya ama canjeero ah iyo kiilo inay yani ay isu dhigmaan iyo in kale, oo hadhow kiiladan marka la shiido oo la duba intaa in laga kasoo bixi la garan maayo. Kol haddaan la garanaynina ribay noqonaysaa. Cunto cunto lagu gaday oo inay isleegyihiin aan la garanaynin ribo ayay noqonaysaa marka iyada. Oo ma asaxaysa wey. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Walow akalad, haweenaydii hadday cunto, macahu ninka la jirkiisa, cala alcaadati, sida caadada ee dadka muslimka u wada nool yihiin, saqadad nafaqatuhaa, nafaqadeedu way dhici, fil asaxi qawi haddii aan qabanno, oo wax oo ay gooni u yeelan ma jirto. Haddii wax la wada cuno oo waxba aan la xadidin, waxa weeye oo sida hadda dadka muslimka u wada nool yihiin, saqadad nafaqatuhaa, nafaqadeedii way dhacaysaa. Ee nafaqada marka loo baahan oo markuu khilaaf yimaado oo la xukumayo markaa un wey. Qultu waxaan idhi buu ihi Imaamu Nawawi, ilaa an takuuna inay tahay mooyeen hayra rashiidatin, mid aan rashiid ahayn oo safiihu maxjuuru calayhiya, oo walam ya'dan weliyuha, weligeedu una idnin, wallaahu aclam. Oo markaa iyada ah, ilan iyadu arrinteedu ma buuxdee, oo qof is ilan weli loo yahay weeye, taasaa laga soo reebaya oo taasi ma asaxayso. Maxaa yeele waxani waa tabaruc, wax yacni maaragtay samafala, inaa maaragtay xeer jajab lagu dhaqmo oo qof walba iyadana aan waxba loo xisaabin, iyaduna ayna waxba xisaabin, waa noocoo samafala weeye. Qofka oo maxjuuru calaygaana dee samafal ehel uma aha wey. Marka khayra rashiidatin markaan dhahno, waxaa soo gelaya tii sakiirada ahayd, tii majnuunka ahayd, tii safiihadda ahayd ee maxjuuru calayhiga ahayd ee xajriga la saaray. Saddexdaasaa soo wada gelaya, oo saddexdaas oo weligoodu uuna idnin. Allahuma salli calaa Muxamed. Hadduu weligu idnahaa oo maslaxo u arko, haddii kale maya, ma dhacaysa, yacni nafaqadoodu iyaga yani ma dhacaysa wey saddexdaa. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Wayajibu waxaa waajibi udmu ghaalibilbaladi, beledka, udmu ghaalibilbaladi, beledka haalibkiisa koosaartiisa, udmi ama iidaankiisa. Wadaalika ka zaytin, saliiddii zaytuunka, wa samnin, subagii, wa jubnin, yacni caanihii garhoorka ahaa ee la fadhiisiiyey ama yuustadii waddankanaan joogno, wa tamrin, timirtii iyo wixii lamida yacni weeye. Wayakhtalifu, wuu iskhilaafi, bilfusuuli, afarta fasal ee sanadu ay tahay ayuu isku khilaafayaa. Wa yuqadiruhu, waxaa qadari haddii la isku khilaafo, qaadin baa qadaraya, biijtihaadihi, isaga ijtihaadkiisa ayuu ku qadari. Wa yufaawitu, wuu u kala badin, bayna muusirin, taajirkii, iyo wa gayrihi, gayrkii oo ah mutawasidkii iyo mucsirkii ayuu u kala badinaya. Waxaa kaloo haweeneydii u waajibaya, sidaa la yskagama hadhine, koosaar ayay xaq u yeelanaysaa oo beledkaa la joogo khaalibkiisu waxa ay ku iidaantaan, udmi iidaan dheh ama koosaar dheh, ayay xaq u yeelanaysaa maxalka markaa la joogo, sida saliidii oo kale, zayt, yani wuxuu ujeeda zayt zaytuun. Wuxuu sheekhu uga bilaabay xadiis Axmed iyo Tirmidi iyo keyrkood ay wariyeen, sida Xaakim oo kale, oo Xaakim uu saxiix yeelay, ayaa wuxuu ahaa: kuluu azayta wadahanuu bihi, zaytka cuna oo ku subkada, fa inahu min shajaratin mubaarakatin, geed barakaysan, yani saliidoo zaytuunka geed barakaysan buu ka yimid. Riwaayo lafdi kalena waxaa ku sugnaa: fa inahu dayibun mubaarakun, waa wax wanaagsan oo barakaysan. Mid kalena waxaa ku sugnaa: fa inahu mubaarakun, yani ayaa ku sugnaa. Marka ama saliid zaytuun ama subagii caadiga ahaa ama maaragtay caanihii la fadhiisiyey, jubni ama timir ama khal, kolba wixii maaragtay meeshaa la joogo wax lagu iidaanto oo lagu koosaarto ayuu maaragtay ayaa u waajibay. Ama intaa waxaan midna ahayn, sida hadda casrigan la joogo oo kale, oo waxa af Soomaaliga lagu yidhaha suugada oo kale, waddankan aan joognana la yidhaha kastike, oo cuntada lagu darsado, oo intaasoo noocoo kala duwan ah, oo maalin walba mid dadku ay isticmaalayaan ah, kolba meeshaa la joogo yani dhaqanka lagaga dhaqmo iyo waxa dadku ay wax ku koorsaartaan baa la eegaya.
Koosaartii marka way iskhilaafaysaa bilfusuul alarbaca. Sanadu waa afar fasal, bimacnaa waa afar, yacni gu iyo jiilaal, dayr iyo xagaa, afartaa weeye. Marka afartaa wuu iskhilaafayaayo, fasal walba oo la joogo waxa markaa munaasabka u ahee dadku ay wax ku koosaartaan yani ayaa u waajibaya haddii ay kala duwan tahay. Haddii meeshii uu yimaado ee iidaankii uu yimaado, dood ay timaado oo lagu heshiin waayo masaariiftii iidaan ahaan waxay u qaadan lahayd, wa yuqadiruhu qaadin biijtihaadihi. Waa goorma? Markii dood meeshii ay timaado oon la isku waafaqin. Maxaa yeelay waxaa qaadiga loogu wakaasho oo layidhi biijtihaadihi buu ku xadidayaa, yacni wax nasoo kusoo arooray baan jirin. Wuuna u kala badinayaa xagga qadarka iyo xagga jinsiga intaba, xagga noociyadda iyo xagga qadarka, muusirka iyo keyrkii, midka taajirka ah iyo keyrkii oo mucsirkii, kii caydha ahaa iyo kii oo dhexdhexaadka ahaa, mid walba xaalkiisa wax u cunama ayuu ku waajibinayaa oo odhanayaa intaa ayaad koosaar maalinkii yani ayaad u bixinaysaa ayuu odhanayaa. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Wa laxmun, hilib baa u waajibi. Sidaa layskagama hadhina ragow, haweenaydii waxaa u waajibi wa laxmun, hilib, hilibka oo yaliiqu u cunama biyasaarihi, ninka taajirnimadiisa, iyo wa icsaarihi, caydhnimadiisa, ka caadati lbaled, beledka caadadiisa, kolba sida yacna ay tahay. Waxaa kaloo haweenaydu u waajibi, haddii lagu doodo oo lagu heshiin waayana qaadi ayaa xadidaya. Hilib baa u waajibay, qaadi ayaa xadidaya xagga qadarka iyo xagga jinsiga labadaba haddii lagu heshiin waayo, iyo xagga zamanka. Xagga qadarka inta kiilo, xagga jinsiga adhi, lo iyo geel, iyo xagga zamanka oo wiiggii in hal mar hilib ay cuni, laba jeer inay cuni, intaba waxaa xadidaya qaadiga haddii dood meesha ay timaado. Oo wuxuu ku xadidayaa si ninkan biyasaarihi wa icsaarihi wa tawasudihi, taajirnimadiisa, caydhnimadiisa iyo dhexdhexaadnimadiisa, sida caadada u ah, sida maaragtay ee laa'iqa u ah ayuu xadidayaa, oo isagoo la eegayo beledka caadadiisa. Caadadiisoo xaggee ah? Xagga cunidiisa, magaaladaas inay maalinkiiba hal mar hilibka cunaan, nooca magaalada hilibkee laga cuno, qadarka dadku ay cunaan, zamanka ay cunaan, intaba iyadoo la raacaya caadatilbeled ayaa haddana waxaa xadidaya qaadiga. Maxaa yeelay waxna soo ku soo arooray yani ayaan jirin iyo wax looga qiyaasto. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Marka allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Matalan ka soo qaad haddii maalinkii oo kale, waxaan ujeedaa wiigii, hal rodol, yani waa nus kiilo, rodolku nus kiilo iyo yani wax yar, hal rodol oo kale, nus kiilo miyaan ku yidhahaa, adu waa kiilo wax ka yar, rodol adu iska kiilo ama wax ka yar, xoogaa kiilo ka yar usbuuci haddii la siiyo, gaar ahaan maalinka jimcaha laga dhigo, kaas yacni ayaa awleysan. Maxaa yeelay maalinka jimcaha ayaa ku fiican in maaragtay wax fiican oo wanaagsan yacni la cuno, ama dadka qaarkii yacni ay u caada ay leeyihiin. Haddii meeshu ay tahay meel oo beeraley oo kale oo hilibkaba naadir marmarun ay cunaan, iyadana yacni caadada iyada ah ayaa la raacaya, kolba caadadu yacni sidii ay tahay ayaa la raacaya. Allahuma salli calaa Muxamed. Marka maxaa wanaagsan baabkan hadda aan akhriyayno, labada qof intayna weli isguursanin in loo akhriyo, labada qof intayna weli isguursanin baabkan iyo baababkii kale guurka la xidhiidhay, si qof walba u ogaado wuxuu xaq u leeyahay iyo waxa kale. Walow kaanad hadday ahaato haweenaydii taakulu tii cuni alkhubsa, rootiga ama canjeerada, waxdahu isagoo keligii ah inay cunto hadday caado u lahayd, wajabal udmu, koosaartii way waajibaysaa, laba jeeraba koosaar yacni way u waajibaysaa. Caadadeedaa la eegi maayo ee caadada dadka ee guud oo inaan koosaar la-aan la cunin ayaa maaragtay ah ayaa la eegayaayo, koosaartii yacni way u waajibaysaa. Wa kiswatun, haweenaydii waxaa kaloo u waajibi kiswatun, aradbax, taasoo takfiihaa ku filan. Fa yajibu waxaa u waajibi qamiisun, qamiis. Qamiiska waxaa looga jeedaa ama cabaayad dheh ama diric dheh, Kan yacni jidhkoo dhan wada gaadhaya. Qamiisun qamiis, wa saraawiilu iyo saraawiil, yacni sarwaal xagga hoose ay ku xidhato, wa khimaarun gambo ama masar, wa mukcabun kaba buuda. Wayasiidu wuu ziyaadin fi shitaa'i xilliga qaboobaha jubbatan jubbad, wa jinsuhaa jinsigeedu qutnun waa suuf, waxa cudbiga innagu aan dhahno. Fa in jarad hadday dureertay caadatulbeledi beledka caadadiisu limithlihi ninkan oo kale bikataani nooca kataanka la yidhaah ow xariirin ama xariir, wajaba wuu u waajibayaa haweenaydii fil asaxi qawi haddii aan qabanno. Sidaa layskagama hadhin ragowe, haweenkii waxaa u waajibaya arad bixin ayaa in la arad tiro, maxaa yeelay wa kiswatuhunna bilmacruufi Ilaahay baa yidhi, aradbaxooda oo si sharciga waafaqsana. Midda kale, nabigu wuxuu ku tiriyey markii la weydiiyey zawjada xaqeeda aradbaxa, wuxuu ku tiriyey min xuquuqi zawjiyati, yacni zawjiyada xuquuqdeeda ayuu ku tiriyey, naagta xuquuqdeeda. Midda kale, badanka bini aadamka jidhkiisu dee aradbax la-aan, sida cunto la-aan uuna u noolaanaynin ayuuna bini aadamku aradbax la-aan uuna u noolaanaynin. Xoolaha ayaa noolaan kara oo Ilaahay ugu talagalay, laakiin bini aadamku ma noolaan karayo. Allahuma salli calaa Muxamed. Marka aradbax ku filan in la siiyo, marka ku-filaanshihii waa sidan sheekhu uu soo wado. Marka waxaa la siinayaa xagga tirada qamiis. Qamiis waxaa weeye waa dirac ama cabaayad ama baaltoob jidhkoo dhan wada gaadha, ama wixii maqaamkiisa qumayo meeshaa kolba ay joogto caadadeedu waxay ku dureertay waa kow. Wa khimaarun gambo, tii madaxa lagu gambaynaya ama masar dheh. Wa mukcabun ama mikcabun, kaba buudoo lugta u qariya, iyagana in la siiyo. Intaa ayay yacni ayay xaq u yeelanaysaa. Marka intaas xilli kasta oo la joogo way waajibaysaa intaas. Yani waxaa weeye qamiis, yani waa wixii mariinka aan odhan jirnay, qamiis iyo sarwaal iyo gambo iyo kaba buuda. Intaasi waa inta ugu yar oo xilli kasta, haddii qaboobo ay tahay iyo haddayn qaboobo ahaynba, marka la arad bixinaya waa la gadaya. Wuxuu kordhinayaa xilliga qaboobaha fi shataa, haddii meeshu meel qabow ay tahay, jubbatan jubbad, yani wuxuu ujeedaa jaakeetka laga xidha kaas yani ayuu ujeedaa, ama wax ka fara badan kolba xaajada sida ay tahay. Waa nooceebuu u gadi marka qutni. Qutnigu waxaa weeye kanoo laga sameeyey cudbiga, waa dharka ugu fiican marka laga reeba dee xariirtiyo, maxaa yeeley waa libaasu ahludiin, laakiin isagaa kala nooc nooc oo isagaa kala qaali ah. Haddii uu yahay nin oo taajira, dee ragga taajiriinta ah qutniga midka ay u gadaan ayuu u gadayaa dharka ka samaysan. Hadduu yahay dhexdhexaadna, ragga isaga lamidkaa noocay gadaan. Hadduu yahay caydhna, ragga isaga lamidkaa nooca aad adag ee ay u gadaan. Haddii haddaba meeshaa la jooga kataan ragga isagoo kale ah limithlihi, kataanku waxa weeyaan waa sida cudbigoo kale, waa la beeraa sida cudbigoo kale weeye kataanku. Marka waxa weeye caleen buu leeyahay, caleentiisaas ayaa laga sameeyaa, maaragtay, miiqaq ayaa laga sameeyaa, dharka laga sameeyaa. Marka kataan ama xariir haddii isagoo kale ay dumarka u gadaan meeshaa la joogo, waa waajibaysaa inuu u gado, maxaa yeelay camalan bilcaadati, caadada sugan ayaa lagu camalfalayaa ee halka la joogo. Intaa ma ku hadhayaa marka haweenayda waajibkeedii ninka yacna ay ku lahayd? Waa maya. Bal hadda dhegayso. Wayajibu waxaa waajibi maa taqcudu calayhi, waxay ku fadhiisato oo gambadh ama kursiya, ka zaliyatin, zaliyadii weeye. Zaliyadu waa sajaayadiyan oo Carabta fadhiga ay ugu talagartay. Ow libdin ama libdigii, isna waa wax lagu fadhiisto Carabtu isticmaasho. Ow xasiirin, gelihii ama derintii ama cawdii midkaa doonta dheh, ama sajaayadii, xasiirku intaba wuu ku dhacaya. Wakadaa firaashun linnoom, firaash ay ku seexato ayaa u waajibi fil asaxi qawi haddii aan qabanno. Wa makhidatun, waxaa u waajibaysa barkin. Wa lixaafun, buste, fi shitaa'i xilliga qaboobaha ayaa u waajibaya. Wa aalatu tandiifin, nadaafadda alaabteedii ayaa u waajibaya, ka mishdin, shanladii, wa duhnin, subagii, iyo wamaa taksilu bihi alra'sa, waxay madaxa ku dhaqdo oo madaxa wasakhda ay kaga saarto. Wa martakun, Martag ayaa u waajibi nooca la yidhaah, waa nooc kilkilaha la marsado, iyo wa naxwuhu, martaga wixii lamida, lidafci sunaanin, shiirka oo kilkilaha si ay isagaga daafacdo, lidafci sunaanin ama sinaan. Laa kuxlun, indhakuul, wa khidaabun, iyo cilaan, iyaga uma waajibayaan, iyo wamaa tasayanu bihi, wixii ay isku qurxiso. Allahuma salli. Iyo wa dawaa'u maradin, xanuunka dawadiisii, iyo wa ujratu dabiibin, dhakhtarka ujradiisii ma waajibayso. Wa xaajibin, wa ujratu xaajibin, kii toobayey ujradiisii uma waajibayo. Allahuma salli calaa Muxamed wacala balaag. Hadda masaa-ishaan ku noqonay, haweenaydii maxaa u waajibayaa la yidhi oo kale, waxay ku fadhiisato, wuuna iskhilaafayaa kolba zawjka xaaladiisu wuxuu yahay. Hadda casrigan aan joogna de waa kuraasida iyo weeyaan, laakiin sheekhu xilliguu kitaabku qorayay xilligan way ka duwanayda. Wuxuu yidhi ka zaliyatin. Zaliyadu waxaa weeye, allahuma salli calaa, waa Google haddaad ku qortaan sawirkeeda, sajaayad yan weeye oo ay ku fadhiisan jireen salka, yacni sidii kursi oo kale si ay u dhigan jireen, ama libd. Libdigan isagana waa wax lagu fadhiisto. Xasiir, xasiirkaasi wuxuu noqonayaa sajaayidahan caadiga ah wuu noqonayaa, cawdii wuu noqonayaa, gelihii wuu noqonaya, waxaan odhan jiray derintii wuu noqonayaa, intaasoo dhan buu wada keenayaa. Masala xasiirulmasjid marka la yidhaah, waa dee sajaayidaha waaweyne yaalla ayuu maaragtay noqonaya. Waxaa kaloo ku waajibaya firaash ay ku seexato oo aan ahayn midka yacna ay maalinkii ay ku seexato aan ahayn ayaa u waajibaya. Allahuma salli calaa Muxamed. Waxaa kaloo u waajibaya barkin, mikhadatun, barkin ayaa u waajibi, iyo buste, gaar ahaan xilliga qaboobaha bustaha, haddii qaboobo yacni meeshu ay tahay, haddii kale markaa ma waajibaya. Waxaa kaloo u waajibaya waxa isku nadiifiso oo jidhkeeda ay ku nadiifiso, dharkeedana ay ku nadiifiso. Markaana waxaa loogu noqonayaa waktiga markaa la joogo iyo caadada siday tahay, matalan saabuunta dharka lagu dhaqdo oo kale, ka jidhka lagu nadiifiyo oo kale, iyo sida kamishdin, muxuu ahaa, shanladii wixii ay ku shanlaysanaysay. Waxaa lamid a cadaygii iyo dawada cadayga, iyadana in lasoo iibiya layska raba. Duhni, yacna waxay ku subkato, saliiddii oo ay ku subkanaysay, iyo wixii madaxa, wamaa yuqsalu bihi arraas, wixii madaxa lagu dhaqayo, saabuunaha yacna madaxa lagu dhaqaa. Martag ama mirtag waxaa weeye nooc oo kuwan kilkilaha la marsada lagaga hortago inuu qofku intuu dhidido uu shiiro, iyo wixii lamidoo lidafci sunaanin. Laa kuxlun, indhakuul uma waajibin haweenaydii, wa khidaabun, iyo xinne, wamaa yusayanu, iyo wax la isku qurxiyo oo labadaa midna aan ahayn, sida cadarkii oo kale, haweenaydii uma waajibin. Maxaa yeelay liannahu liziyaadati taladudi fa huwa xaquhu. Taasi waxay keenaysaa yacni ku macaansi dheeraada waxyaabaha keena weeye. Taana waa isaga xaqiisa, hadduu doono isagaa usoo diyaarinaya, iyadana waxaa waajib ku ah markaa inay isticmaasho. Waxaaba la wariyey nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu lacnaday almar'ata saltaa, haweenayda aan xinaha marsanin, iyo walmarhaa, midda aan indhakuulanin. Markaa culimmadu waxay ku xambaareen midda samaynaysa nicid ay ninka nacayso, iyadoo rabta inuu furo dartii, yacni isu wasakhaynaysa oo isu basaasinaysa, taa weeyaan bay yidhaahdeen culimmadu oo ay ku xambaareen, ee wax u waajibaya iyada ma aha. Wa dawaa'u maradin, kuxluntaa ku cadaf. Laa kuxlun, indhakuul uma waajibin haweenaydii. Wa dawaa'u maradin, xanuun dawadii, markay xanuunsato dawada uma waajibin. Wa ujratu dabiibin, dhakhtarka ujradiisa haweenaydii uma waajibin. Wa xaajibin, wa ujratu xaajibin, midkii wax toobayey iyo kii dalaandalayey iyo wixii lamida ujrada ay qaadanayaan uma waajibina, iyadaa laga rabaa nafteeda inay iska bixiso. Inuu ninku u ixsaan fala mooyeen taa iyada kuma ay laha, oo waa waxyaalo oo dheeraada weeye. Dawada kuma waajibin haweenaydii, xanuunka ay xanuunsanaysa dawadiisa inuu ninku bixiyo waajib kuma aha. Dhakhtarka ujraduu qaadan inuu bixiyana waajib kuma aha. Mid toobaya hadduu jiro ama mid dalaandalaya inuu ka bixiyo dawada, ujrada inuu ka bixiyo ninku Waajib kuma aha ee iyada ayay tahay inay iska bixiso. Maxaa yeeley waxaasoo dhan wax nafaqa a ma ahee, waa wax oo nafta asalkeeda ilaalinaya weeye, ee wax oo nafaqo ku tacalluqa, nafaqadii iyo masaariiftii ay u waajibtay, yacni wax oo ku tacalluqa ma aha. Walahaa, haweenaydu waxay leedahay dacaamu ayaamil maradi, xanuunka maalmihiisa cuntadiisa, iyo wa udmuhaa, koosaartiisa ayay leedahay. Maalmaha ay xanuunsanayso jalkii ay qaadan weyday, yacna way leedahay haweeneyda, yani ayuu u waajibaya. Allahuma salli calaa Maxamed. Walasaxu, sida qawi, walahaa dacaamu ayaami lmaradi wa udmuhaa, yacna dawadii dhakhtarka waajibkuma aha ninka, laakiin maalmaha ay xanuunsanayso dacaamu ayaami lmarad yani xaq bay u leedahay, iyo wa udmuhaa, koosaarteeda. Walasaxu, sida qawiga, wujuubu ujratu xamaamin, xamaamka. Xamaamku waxaa meeshan waddankan aan joognay Finland sawnada laga yidhaah weeyaan, oo caam ah oo dadkao dhan ay wada galaan. Carabtu kaasay u taqaanaa, innaga waddankeena in hadda laga sameey mooyin kama jirin oo laysku xaquuqo oo laysku caddeeyo. Walasaxu wujuubu ujrati xamaamin, xamaamkii ujradiisa waajibideeda weeye, bixasabilcaadati, caadada qadarkeeda. Haddii dumarka lamidkaa maalinkiiba hal, wiiggiiba hal mar ay tagaan ama wiiggiiba laba jeer ay tagaan, way u waajibin. Wa thamani maayi guslin, qabayska biyihiisa lacagtoodana way waajibi. Waan kaa xumay. Wa thamani maa'i gusli jimaacin dheh, galmadii iyo wa nifaasin, dhiig dhalmoodkii qabayskooda, qabayska biyihiisa, biyaha lacagtooda. Wa thamani, wal asaxu wujuubu, halkaas oo keli, wal asaxu wujuubu thamani maa'i gusli jimaacin wa nifaas, galmadii iyo dhiig dhalmoodkii biyahoo qabayskooda ay ka qabaysanayso, qabayskaa biyihiisa, biyaha lacagtoodu inay waajibi weeyo oo ninka ay waajib ku tahay. Laa xaydin, caadadii iyo wax tilaamin, isku jinow haweenaydii ay isku jinaabtay oo ay ka qabaysanaysa ninka kuma waajibin fil asaxi qawi haddii aan qabanno. Maxaa u kala farqiya marka? Maxay yani ku kala duwan yihiin? Allahuma salli calaa Muxamed. Waxay ku kala duwan yihiin tan dee isaga ayaa sabab u noqday markay janaabada ka qabaysanaysay iyo markay dhiig dhalmoodka ka qabaysanaysay iyo isaga ayaa sabab u noqday. Laakiin caadada iyo markay isku janowdi iyo dee wax isagu uu sababay oo isaga sababtii ay ku keentay, hadduuna qabin xitaa sidaa unba yani waajib ayay ugu noqon lahayd. Marka saas yani ayay ku kala duwan yihiin. Walahaa, haweenaydii waxaa u sugnaaday aalaatu aklin, qalabka wax lagu cuno, wa shurbin, qalabka wax lagu cabo, wa dabkhin, qalabka wax lagu karsado, ka qidrin, distidii ama sufreedii weeyabe, iyo wa qascatin, xeedhadii, iyo wa kuusin, koobkii, iyo wa jaratin, jalxadii ama ashuunkii, iyo wa naxwihaa, wixii lamida. Wa maskanun, gurina wuu u waajibi, guriga oo yaliiqu u cunama bihaa iyada. Walaa yushtaradu, lama shardiyo, kownuhu, guriga ahaanshihiisa, milkahu, ninka milkigiisa inuu yahay shardi ma aha, ee hadduu u kireeyo way iska noqonaysaa. Intaa la iskagama hadhine, waxaa haweenaydii u waajibi oo ninka ku waajibi qalabka wax lagu cuno oo dhan, qalabka wax lagu cabo oo dhan inuu soo gado haweeneyda. Laakiin halkan in lasoo buuxiyo miya? Muxuu ahaa, armaajo ama kabadh in alaab laga soo buuxiyo miya? Yani maya, iyadaa laga hadlayaa. Yani martida wixii lagu sooraya wax isaga gooni u ah, laakiin hadda waxaa laga hadlayaa hadduu khilaaf yimaado oo qaadiga laysula tago oy tidhaahda waxaygii bal hala ii xadido, hala ii qoro, ayaa laga hadlayaa. Waajibku maaha ninka intaasoo koob iyo intaasoo wixii isagay u taalla hadduu soo gadanayo hadduuna soo gadanayn. Ee dumarku inay kula murmaan ragga maaha. Marka aalatu aklin wa shurbin oo iyada nafteeda ah laga hadlaya, qaadadii iyadoo ay ku cuni lahayd, saxankii ay ku cuni lahayd, iyo qalabkii wax lagu karsanayay sida distidii, xeedhadii, kuus, yani waxa weeye koobkii biyaha lagu cabay, jara, jalxad ama ashuun waxaa tidhaahdaba, iyo wanaxwiha, wixii lamid oo naxwi haada. Waxaa soo gelaya baafkii dharka lagu dhaqayay ama tashti sida waqooyiga laga yidhaah, dharka lagu dhaqayay oo dharka ay ku dhaqato ayaa u waajibaya. Maxaa yeelay noloshii ma dhammaystirmayso intee kuwaa la helo mooye. Waxaa kaloo haweenaydii u waajibi guri, yacni maskan, meelay u hoyato hooy ah oo ay ku aamin noqoto haddii uu isagu baxo oo kale, nafteedii iyo maalkeedii ay ugu aamin noqoto. Maxaa yeele daruuriyaadka ayuu ka mid yahay. Bal isagaa Kol haddii Qur-aanka kusoo arooray tii ciddo tirsanaysay meel hala dejiye la yidhi oo sukno loo waajibiyey, dee midda la qabana way kasii ooleysanta. Marka maskanku inuu iyada u cunamo isaga xaalkiisa iyadoo la eegayo, mid iyada u cunamo xagga caadada yani inuu geliyo wey. Allahuma salli calaa Maxamed. Inuu isaga milkigiisa yahay gurigaasi waxba shardi ma aha. Mid uu nin ka soo ergistay oo yidhi: "War hebelow, niyahow, gurigaaga sanadkan haddaan ku jira ka waran ood i ergisiiso? Sanadkan waxbaan maagan oo waan guursanay, bal sanadka hore haddaan gurigaaga bilaash ugu jiro, war waaye gal oo ii ilaali oo tuugta iiga ilaali." Taasoo kale waa iska noqonaysaa. Gurigaa la ergisiiyey ama la caariyeeyey waxaa tidhahdaba way iska noqonaysaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Warkeedu intaa miyuu ku hadhayaa xoolihii u waajibay dumarka? Waa maya weeye. Bal hadda dhegeyso, maxaa kaloo xaq u yeelanaysaa? Waxay kaloo xaq u yeelanaysaa haddii la isqabto. Allahuma salli calaa Maxamed. Wa calayhi, ninka waxaa waajib ku ah, liman haweeney waxaa u waajibi laa yaliiqu uuna u cunamin bihaa iyada khidmatu nafsiha, nafteeda inay u khidmayso, ikhdaamuha inuu ugu khidmeeyo bixurati naag xor ah oo shaqaalaha inuu u keeno, ow amatin biamatin addoon oo lahu isagu uu leeyahay, ow musta'jaratin ama lasoo ergistay ee lasoo ijaartay oo nin uu kasoo ijaartay waagii addoomuhu jireen, ow bilinfaaqi nafaqayn waa inuu ugu khidmeeyo calaa man naag uu nafaqeeyo saxiibathaa iyada la saaxiibtay oo saaxiib ay yihiin, oo min xuratin naag xora ah, ow amatin addoona, likhidmatin liajli khidmatinna ula joogta. Wa sawaaun waxaa isku mida xukunkan oo naagtii khaadimad in loo sameeyo ah fii haadaa xukunkan muusirun mid oo taajira, wa mucsirun mid oo caydha, wa cabdun mid oo addoona iyo kasoo horjeedkooda ayaa yani ayaa isku mida. Allahuma salli calaa Muxamed. Waxaa kaloo naagtii u waajibaysaa hadday tahay mid kolkay guriga aabbaheed joogtay loo khaadimi jiray oo iyadoo aan waxba qabsan jirinoo maaragtay markay guriga joogtay loo khaadimi jiray, inuu ninku u khaadimo ayaa yacni yaa waajib ayaa ku noqonaysa. Maxaa yeelay Qur-aanku wuxuu faraa bilmacruuf in lagula dhaqmo dumarkii. Marka macruufkii yani ayay tanna yani ayay ka mid tahay. Marka wuxuu ugu khaadimayaa naag xora oo uu nafaqeeyo ama dee bilaash ugu shaqaynaysa sidii gabadha wax isu yihiin oo kale, oo ama abti u yahay ama adeer ama addoon uu isagu leeyahay, mid uu maaragtay uu soo kiraystay inuu yacni ha kuu khidmeeyo uu yidhaahdo, mid iyada saaxiib lo ahoo uu nafaqeeyo oo yidhaha: "Heblaayo maaragtay saaxiibka tahiin baa nafaqeynaya," oo naag xora ama addoona oo khidma ahaan yacni ula joogta. Intaas oo dhanba ujeeddadu way ku xasilaysaa oo way asaxaysaa. Xukunkaa waxaa iskaga mid ah haddii naagta guriga aabaheed markay joogtay loo khaadimi jira in hadda in loo khaadimay ay u waajibi hadday dalbato. Hadday ninkii taajirka ahaa iyo mucsirkii iyo addoonkii ayaa waa iskaga mid oo kasaa'iril mu'an, yacni kharashyada kale ee ninka ku waajibi unbay maaragtay ayay la mid tahay. Laakiin culimada qaarkood oo qaar badana waxay doorteen mucsirka ninka caydhaa inayna waajib ku noqonaynin, oo waxay yidhaahdeen waxa uu daliila nabiga calayhi salaatu wasalaam gabadhiisii Faatima uu guursaday Cali radia allahu canhu, nabigu uma khaadimin, Cali muuna u khaadimin. Marka nabigu uma waajibinin in loo khaadim in loo sameeyo. Maxaa yeeley Cali ma lahayn xoolo saas oo nin iska caydha ayuu ahaa Cali bin Abi Taalib, oo jihaadka unu taagan buu ahaa. Marka taa waxaa lagu radinayaa, waxaa laleeyahay dee xaq bay u lahayd, laakiin mayna dalbanin. Oo meesha waxaa laga hadlayaa haddii la doodo oo haweenaydu ay dalbato, la yidhaha "Xaqaygii oo dhan baan rabaa," ayaa laga hadlayaa. Dee meeshaana yaana wax doodoo ka dhacda iyo wax dalbashaa midna ma jirin. Midda kale, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa caadadiisa ahayd in maaragtay uu dabeecadiisa ahayd musaamaxo xuquuqdiisa iyo xuquuqda ehelkiisa in yacna uu layska saamaxo ayay ahayd. Marka saa darteed bayna masaladaasi yacna daliil yacna ayna u noqonaynin, way ku waajibaysaa weeye. Noocuu doonaba yacna ninku ha ahaadee, taajir ha ahaade ama caydh ha ahaadee. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed. Fain akhdamaha, hadduu ugu khaadimo, bixuratin naag xora ow amatin addoon, biujratin oo lacag ujre ana lagula heshiiyo, falaysa ma aha calayhi dushiisa hayruha Ujradaa waxaan ahayn oo masaariif kaliya, cunto kaliya lagama doonayo. Ow biamatihi, addoontiisa hadduu ugu khaadimo, anfaqa calayhaa, addoontiisa wuu nafaqayn, bilmilki, lahaanshaha uu leeyahay awalba uu inuu nafaqeeyo ahayd unbuu ku nafaqayn. Ow biman, haweeney hadduu ugu khaadimo, saxiibadhaa la saaxiibtay, lazimahu, waxaa waajib ku noqonaya nafaqatuhaa, inuu nafaqeeyo ayaa waajib ku noqonaysa. Allahuma salli calaa. Marka waxaa laga hadlayaa dumarkii uu ugu khaadimay mid walba wixii ay mudan lahayd. Haddii naag xora uu u keeno ama addoon oo lagula heshiiyo ujro bishii inay intaa qaadanayso, dee intaa ujrada unbaa la siinaya, wax kale yani lama siinayo. Hadday addoontiisii tahayna, dee awalba uu nafaqayn jiray, nafaqadii uu siin jiray unbuu siinaya. Laakiin hadday tahay naag saaxiib la ah oo walow addoon iyadu ay leedahayba ha noqotee, marka oo sida oo u shaqaynaysa, ujrana aan qaadanaynin, lazimahu nafaqatuhaa, taa markaa nafaqadeeda ayaa ku waajibaysa oo inuu nafaqeeyo. Markaa nafaqa noocee ah ayuu taana nafaqaynaya? Waa kana, bal hadda dhegayso, sheekha ayaa inoo sheegi. Wa jinsu dacaamihaa, cuntadeeda jinsigeeda, taa naagta u shaqaynaysa, jinsu dacaami zawjati, zawjada cuntadeeda cuntadaa jinsigeeda weeye. Wa huwa muddun weeye calaa mucsirin, ninka caydha ah waa mud. Wakadaa mutawasidun, halkanaan joogno ninka dhexdhexaadka ana waa mud fil asaxi, qawi haddii aan qabanno. Wa muusirin, wa calaa muusirin muddun wa thuluthun, waa mud iyo mud saddex meelood loo dhigay meel. Walahaa, waxay leedahay taa u khaadimaysa xaaska, kiswatun, arad bax, kaasoo taliiqu u cunama bixaalihaa, iyada xaalkeeda ah. Wakadaa udmun, iidaan ama koosaar ayaa taana u waajibi cala saxiixi, qawi haddii aan qabana. Laa aalatu tandiifin, qalabka laysku nadiifiyo iyada yacni uma waajibayo, oo saabuuniya waxaa iyadu xaq uma leh. Fa in kahura, hadduu bato, wasakhun, wasakh hadday ku badato shaaqiyadii, wa ta'adad, oo ay ku dhib mudato, biqamlin, injir, wajaba, waxaa waajibi, an turafaha, in looga raaxeeyo oo waxay iskaga zuulisa la siiyo ayaa maaragtay ayaa ku waajibi, ayaa waajibaysaa. Markaas sheekhu wuxuu inoo sheegayaa un tii u shaqaynaysay, la saaxiibka ahayd zawjada oo ujre aan qaadanaynin, cuntada la siinaya waa cuntada zawjada la siinayo un xagga nooca, laakiin wax yar bay ka yar tahay xagga qadarka. Muddun calaa mucsirin, ninka caydha ah yacni mud baa ku waajibi. Maxaa yeelo halkan mud loogu xadiday? Mudku waxaa weeye 600 oo garaam. Maxaa yeelay naftu xaggaba sidaa un bay ahayd, soo maa? Maxaa yeelay naftu laa taquumu biduunihi ghaaliban. Wax mud ka yar maalin dhan, 24 saac, mud wax ka yar, 600 oo garaam wax ka yar, dee qofku maaragta kuma filla. Wakadaa mutawasidun fi saxiixi, ka mutawasidka ana halkan mucsirku la mid yahoo, tan shaaqiyadda ee haweeneyda u shaqaynaysa yacni mud unbaa la siinayaa. Maxaa halkan loo haleeshiiyey? Tan loo haleeshiiyey yani waxa weeye waxaa la eegayaa un tan waxa yacni ugu yareed yani ay ku filaanay. Muusirku isaga mud iyo mud thuluthki, mud iyo mud saddex meelood loo dhigay meel ayaa maaragtay ayaa la siinaya. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Allahuma salli calaa Muxamed. Waxaa saa loo yeelayaa, culimadu yidhaahdeen, nafaqada oo khaadimadda waa nafaqada oo qofka loo khidmaynayo nafaqadiisa oo saddex meelood loo dhigay laba ka mida weeye. Xagga waxaan kusoo marnay ninka taajirkaa haweenaydu laba mud inay xaq u yeelanayso. Marka laba mud saddex meelood haddii loo qaybiyo, waxay noqonaysaa maaragtay muddun wa thuluthun, ayaa thuluthaan yacno ayaa, allahuma salli calaa Muxamed, ayay noqonayaan miya? Mud iyo thuluth waa thuluthal muddayni, labada mud yani thuluthkood yani ayuu noqonaya. Maya, saddex meelood haddii loo qaybiyo mudki, allahuma salli calaa mal hadda hakaa eeg buuri, allahuma salli. Almuhim, muusirka waxaa ku waajibaya mud iyo thuluth yani ayaa ku waajibaya. Waxay kaloo leedahay aratir iyada xaalkeeda laa'iq u ah oo ka yara hooseysa qofkan ay u khidmaynayso aradbixiisa ka hooseysa, laakiin yacni aan ku filan. Koosaar baa u waajibi sidoo kale, maxaa yeelay noloshii ma dhammaystirmayso.
Qalabka wax laysku nadiifiyo waajib uma noqonayo, maxaa yeelay xaalkeeda iyada maadaama shaaqiyad ay tahay, inayna isqurxinin ayaaba fiicanoo haddii kale indhaha ayaa maaragtay ayaa u taagmaya. Haddii laakiin wasakda iyadu ay badato, ay ku dhib mudato oo injir ay yeelato, waa in looga raaxeeyo, waxay iskaga suulisa la siiyo ayaa markaa ayaa waajibaya. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Waman haweeney takhdumu u khaadimaysa nafsahaa nafteeda fil caadati, sida caadada ah, in ixtaajad hadday u baahato ilaa khidmatin in loo adeego limaradin xanuun ku dhacay dartii hadday ugu baahato, ow zamaanatin ama curyaamid curyaan ay noqoto, wajaba waxaa waajibi ikhdaamuhaa in loo adeego, wuxuu adeega loo keena. Walaa ikhdaama khaadimid liraqiiqatin addoontii uma sugnaanin. Wa fi ljamiilati midda quruxda badan wajhun baa ku sugan. Allahuma salli calaa Muxamed. Wej ayaa ku sugan oo leh. Marka haweenaydii aan u waajibin in loo khidmeeyo oo guriga aabbaheed aan loogu khidmayn jirin, asbaabo keenayaa jira in loo khidmeeyo ay waajib noqonayso. Hadday xanuunsato oo kale, hadday curyaan noqoto oo kale, wajaba ikhdaamuha. Marka in qof u khidmeeyo loo keeno, kharashkii la bixiyo ayaa markaa waajibaysaa, maxaa yeele waa lidaruurati. Addoontii iyada khaadimin looma samaynayo naagtiisu hadday addoon tahay, maxaa yeelay liannahu laa yaliiqu biha, qof la leeyahay oo milki qof kale u ah, addoon isaga haba u ahaatee, uma cunamo oo u adeegayso oo inta isaga la joogto mooyan inta kale sayidkeedii u adeegaysa. Wej baa wuxuu leeyahay, war hadday quruxsan tahay ha loo adeego, maxaa yeelay waa lijiryaani alcaadati bihi, caadada ayaa sidaa ku dureertay. Laakiin sidaa hore ayaa qawiya oo raajixa. Marka haweeneyda waxani la siinayo ama radbaxa ama guriga, maxay mulkiyeysaa, maxaase milkigeeda ahayn? Bal hadda sheekha dhegeyso. Wayajibu waxaa waajibi fil maskani guriga imtaacun mataacsiin, bimacnaa waa loogu raaxaynayaa wax milkiya ma ah. Wamaa yustahlaku waxa baaba'aya ka dacaamin cuntadii iyo wixii lamida weeye, tamliikun waa milkisiin. Wa tatasarafu fiihi way ugu tasarufi say doonto. Falow qatarad hadday cidhiidhido bimaa yaduruhaa wax nafteeda dhibaya, hadday cidhiidhi oo nafteeda dhibaya isku cidhiidhido, manacahaa wuu u diidaa. Wamaa daama nafcuhu, allahuma salli calaa Maxamed, wixii nacfigiisu uu daa'imi ka kiswatin aradbixii wa duruufin weelashii, wa duruufi dacaamin cuntada weelasheedii, wa mushdin shanladii iyo wixii lamida weeye, tamliikun waa mulkisiin. Waqiila waxaa la yidhi imtaacun meehe, waa ugu raaxayn ayaa yani la yidhi. Marka sheekh muxuu inoo sheegayaa? Wayajibu fi lmaskani imtaacun. Haddii guriga isaga waa imtaac, waa ijmaac. Imtaac waxaa laga wadaa way ku intifaacaysaa, laakiin milki uma aha, milki uma aha, waa limujaradi alintifaaci. Wuxuu shabahaa sida khaadimka oo kale yani ayuu shabahaa. Amaa waxaan la siinaya kale waa la kala eegayaa. Hadduu yahay wax oo mustahlaga, mustahlak waxaa laga wadaa wax dee baaba'aya, sida cuntadii oo kale, cuntadii oo kale oo iyada cuntadeedii ama cuntada qofka iyada u khidmaynaya ama ujrada qofka u khidmaynaya la siinayo, tamliikun waa milkisiin oo qofka la siinayaa milkinaya, hadday iyada tahay iyo hadday qofka u adeegi tahayba, oo wayatasarufu fiihi. Marka haddaynu nidhi waa tamliik oo cuntada way mulkiyeysaa aan nidhi, waxay ugu tasarufaysaa, wayatasarafu fiihi, qofkaasi wuxuu ugu tasarufi wuxuu doono, oo hadduu doonana wuu gadi, hadduu doonana maaragta situu doono ayuu odhanayaa, oo cuntadaa way mulkiyeysaa. Ka waran marka hadday nafteeda ku cidhiidhido? Falow qatarad hadday cidhiidhido, ay nafteeda cuntadii ku cidhiidhido si inta soo hadha ay u gadato, bimaa yaduruha wax iyada dhibaya, si iyada dhibaysa oo dhibkii uu ka muuqanayo, manacahaa markaa wuu diidaa oo wuxuu leeyahay maya. Maxaa yeelay dee ilen markaa tamatucii uu ku raaxaysan lahaa, ilen qofka lagu raaxaysan waa inuu qof dee wanaagsan oo jirkiisu nafaqa leeyahay waa inuu noqdo. Marka xaqiisii baa meeshii ka baxaya, sidaas darteed wuu u diidayaa.
Wixii nacfigiisu uu daa'im yahay, sida aradbixii iyo firaashkii ay ku seexanaysay iyo cuntada weelasha lagu shubayo oo distigii iyo shanladii iyo, allahuma salli calaa Muxamed, iyo wixii la macnaa, tamliikun, isaguna waa milkisiin, way mulkiyeysaa sida cuntada oo kale, ilaan isaguba waa mustahlak oo akhritaanka waxaan uu dhammaanaya marka la isticmaalo, waa shay mustahlaga isaguba. Marka isagana way mulkiyeysaa. Way mulkiyeysaa macnaheed waxaa weeye xaq bay u leedahay say doonta inay ugu tasarufto. Waqiila, waxaa la yidhi, imtaacun, waa mataacsiin oo milkigeeda meehe, waa sidii shay caariye ah, ergiso oo kaleo yay maaragtay u isticmaalaysaa, laakiin sidaa hore ayaa raajixa. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Wa tucdaa, waa la siin haweenaydii, alkiswata, aradbaxa, awala shitaa'in, qaboobaha bilowgiisa, iyo wa sayfin, wa awala sayfin, iyo sayfka bilowgiisa ayaa la siin. Fa in talifad, hadday dhimato dharkii, fiihi, wakhtigii dhexdiisa, bilaa taqsiirin, iyadoo gaboodfal aan samaynin, lam tubaddal, loo bedeli maayo, in qulnaa, haddaan dhahno tamliikun weeye oo sida raajixa ah. Fa in maatad, hadday dhimato haweenaydii, fiihi, wakhtigii dhexdiisii, lam turadda, la celin maayo oo dharkii isaga loo celin maayo. Walow lam yuksa, haddaan haweenaydii la arad bixinin, muddatan, muddo, fa daynun, waa dayn oo ninka ayaa lagu leeyahay. Meeshana sheekhu muxuu inoo qaydayaa? Aradbixi. Aradbuxu waa laba jeer, sanadkii laba jeer ayaa haweenaydii in la arad bixiyo ayay waajib noqonaysaa. Waa waxa weeye waa hawl culus weeye, laakiin labada dhinacba marka sidan ay waajibayso waa inoo soo socotaa, baabab kale inoo soo socdeen. Waxaa laga hadlayaa oo sharcigu ka hadlayaa haweeney ninka ka amar qaadanaysa oo guriga ha ka bixin hadduu yidhi aan ka baxaynin, oo maaragtay, allahuma salli calaa Muxamed, waxaan sharcigu ma ogole iska daa markuu yidhaha iska daynaysa. Haddii kale waxaan o dhan wuu dhacaya, waa inoo soo socotaa oo waxaan wax ka waajibaya male. Marka taas ayaa laga hadlayaa. Marka waxaad moodaa baabkan oo iyo sharciga culimadu ay ka qoreen, ay nusuusta ay ka qoreen, yani dadkeenna waxay ku dhaqmaan iska badaaya inay ka warhayaan baa yarba inay ka warhayaan. Haweeneydii marka aradbixi waxaa la siinayaa awala shitaain, xilliga qabo, laba jeer baa horta la siinaya. Lixdii biloodba mar waa in la arad bixiyo. Intii aan soo marnay, diricii iyo sarwaalkii iyo tii madaxa lagu xidhayey iyo kolba wixii loo caadaleeyahay. Sarwaalka meeshiisa dee goonadii way noqonaysaa, googaradii, kolba meeshaa la joogo waxaa looga caadaleeyahay. Marka waa laba jeer baa la siinayaa, lixdii biloodba mar baa la arad bixinaya, walow tii kale haba u taalle. Wa tucdaa, waa la siin, alkiswatu awala shitaa'in, yani qaboobaha awalkiisa la siin, si ay u noqoto shitaha iyo rabiica, yani xagaaga iyo maaragtay iyo xilliga ka dambeeya, sida yani ay u noqoto. Shitaha waa xilliga waddankan aan joogno talfiga la yidhaah, innaga xaggeena jiilaal ayuu shituhu noqonayaa. Marka awala shitaa'in, jiilaalka iyo markaa deedna jiilaal maxaa ku xiga? Gu, labadaas buu deedna noqonayaa. Wa sayfin, wa awala sayfin, seefka awalkiisa ayaa la siinayaa, si iyada u noqoto xagaaga iyo dayrta ka dambaysa, si labadaa deedna ay u noqoto ayaa la siinaya. Labadaa jeer baa la kala siinayaa, midba mar yacna la arad bixinaya. Meeshan waxaa laga hadlayaa haddii la yidhaha sharciga waxaa lagu kala goosto oo maxkamad la isgeeyo, oo ama inta in la kala tegayo ay noqoto, ama iyadoon la kala teginba dee wixii dood meeshii yimaado, qaadiga xukumaya meeshuu cuskan lahaa weeyaan waxan. Marka fa in talifat, hadday dhimato, talifat ilkiswatu, dharkiibaa dhintay, fiihi, fii athnaa'i alfasli, lixdii bilood dhexdooda hadduu dharkii uu bilaa taqsiirin, iyadoo gaboodfal, bilaa taqsiirin, halkaa culimada qaar baa sharxiisa bilaa taqsiirin minhu qaar baa yimi, isagoo isagu gaboodfal uuna samayninoo dhar oo maalayacni dharkii waa inuun ahayn dharkii loogu talagalay gabadha, gabdhaha lamidkaa ay qaataan, isagoo u gaday, bilaa taqsiirin, isagoo gaboodfal aan la imanin ee dharkii iyada ku habboonaa u gaday, haddii dharkii u dhammaado, lam tubaddal, 6 bilood gudahood loo bedeli maayo. In qulnaa, haddaan dhahno tamliikun, dharku waa tamliik oo waa mulkisiino, waa la mulkisiiyo, waana sida raajixa ah. Ama hadduu gaboodfal isagu la yimid oo mathalan dhar oo khafi, dhar oo maaragtay tayadiisa ay xun tahay, Oo aan loo gedin dumarka ayuu u gaday, markaasay 2-3 bilood markay xidhnaydba khalaas bay noqdeen. Marka inuu u bedelo ayaa waajib noqonaysa. Iyadii marka hadday dhimato, fa in maatad, haweenaydii hadday dhimato, fiihi fi lfasli, 6dii bilood dhexdooda, lam turadda, lasoo ceshan maayo. Maxaa yeele way mulkiday. Waa inagii nidhi waa tamliik, way mulkiday, waa laga dhexlayaa, dadka dhaxalkeeda leh ayaa ka dhaxlaya, lama soo ceshanayo. Walow lam yaksuha muddatan, haddaba hadda ninkii hadduuna muddo arad bixinin gabadhii, iyadoo iyadu diyaara oo gurigii u fadhida oo wax naashisa aan la imanin, ayaa muddooyinkii aradbaxa ay u lahayd ayuuna arad bixinin, fa daynun, falkiswatu wanafaqatu daynun, yacni aradbixii iyo nafaqadii labadaba dayn iyadoo ay leedaho isaga ay ku leedahay ayay noqonaysaa. Maxaa yeele waxaan nidhi waxaan waa tamliik, waa wax iyadu ay mulkinaysa, saasaana raajixa. Marka isaga dimadiisa ayay ku mudanaysaa. Mathalan 6 bilood hadduuna arad bixinin, nafaqana una siinin, waxa iyaduna ay diyaar ahayd oo naashisnimo iyo waxba ayna la imanin, 6daa bilood aradbaxoodii iyo nafaqadoodiiba yacna way ku leedahay ninkaa isaga ah, oo qaadigu wuxuu xukumayaa in ay ku leedahay ayuu u xukumayaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.